Su-aal cilmi nafsi ah oo haddii aad ka jawaabto aad cilmigii nafsiga wax badan ka garanayso. Waxaa jira tijaabo lagu sameeyey su-aal qura oo dadyooga adduunka ku nool badankooda ka yaabsatay, su-aashaasi oo u noqonaysa culimmada aqoonta xeeldheerida u leh arrimaha cilmi nafsiga. Waxayna su-aashaasi u dhacaysaa sida tan: Haweeney dhallinyaro ah ayaa waxaa si kadisa u dhimatay hooyadeed. Intii lagu guda jiray tacsida looga dhigayay haweeneydaasi dhimatay, waxaa yimid tacsidii wiil dhallinyaro ah oo aad u qurxoon, inanta hooyadeed dhimatayna aanay weligeed hore u arag. Kadib waxaa wiilkii aad uga heshay inantii, waxayna u bohoyooday barashadiisa. Laakiin nasiib wanaag, markay dhammaatay tacsidii, waxaa inantii si kadis ah u weyday wiilkii. Sidaasoo ay tahay, intii tacsidu socotay inantu wiilka may weydiin magaciisa iyo nambar lagala soo xidhiidho toona, iyo sidoo kale meel ay suurtagal tahay in loogu soo hagaago. Waxayna go'aansantay inay baadi goobto inta ka dhiman cimrigeeda. Waxaana markii mudda ay ka soo wareegtay maalinkii dambe, haweenaydii maalinkii hore hooyadeed dhimatay lafahaanteeda dishay walaasheed oo la dhalatay iyada. Waxayna su-aasha isweydiinta le daawada tahay: waa maxay sababta inantaasi ku kaliftay dilka walaasheed? Sidaasoo ay tahay, waxaan kuu soo bandhigayaa shan jawaabood oo mid ka mid ah ay ku jirto jawaabta rasmiga ah ee inantu ku kaliftay inay disho walaasheed, iyadoo lagaaga baahan yahay inaad jawaab keliya un doorato. Jawaabta koowaad: inanta dilka geysatay ayaa waxay soo ogaatay inuu xidhiidh ka dhexeeyo walaasheed iyo wiilkay jeclayd. Jawaabta labaad: maya, haweeneyda dilka geysatay ayaa waxay soo ogaatay in wiilka iyo walaasheed ay dileen hooyadeed, wayna uga aaraysa. Jawaabta saddexaad: maya, waxay uga baqday in wiilku ka helo iyada walaasheed, maadaama ay ka qurux badnayd, sidaas darteed baanay u dishay. Jawaabta afaraad: maya, waxay walaasheed u dishay si ay tacsi u dhigato, si mar labaad wiilku uu uga soo qayb galay tacsida, maadaama ay markii hore ku kulmeen tacsi. Jawaabta shanaad: maya, bandhig ayay samaysanaysay, walaasheedna waxay u dishay qaab aan badheer ahayn. Isku soo day jawaabtaasi, annagoo xusi doona cidda sida saxda ah uga soo jawaabta.